Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga baarlamaanka garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa waxa ay sheegeen in sanadkan guul uu kusoo dhammaaday xajka, islamarkaana xujayda Soomaaliyeed ay heleen adeeg wanaagsan. Warkan waxaa dalka Sacuudi Carabiya inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan iyo guddiga garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta baarlamaanka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada barakeysan ee Maka Al Mukarama ayaa ka hadlay xajka sanadkan iyo sida uu kusoo gabagaboobay. Wasiir Sheekh Nuur waxa uu sheegay in wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya ay sanadkan xoogga saartay sidii xujayada Soomaaliyeed ay adeeg wanaagsan u heli lahaayeen, wuxuuna sheegay in ay ku dadaaleen sidii adeeg wanaagsan ay u heli lahaayeen xujayada Soomaaliyeed.
Deegaanka sanadkan xujayada ay degayeen wuxuu u dhowaa, intooda badan waxay u dhowaayeen xaramka, oo qaarkood ay u jireen ilaa 400 mitir, qaarkoodna ilaa 1000, meesha ugu badan ilaa 1 kilomitr ay u jireen. Waxaa suura gashay in la diiwaangeliyo oo la shaqaaleysiiyo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo shirkad walba u shaqeynayay, sidoo kale xujada service u qabanaya. Sidoo kale isbitaal walba waxaan geynay dhakhtar Soomaaliyeed oo u tarjumo dadka Soomaaliyeed meeshaas la keeno. Waxaan ku guuleysanay gaadiidka dadka ay raacayeen inay noqdaan gaadiidka ugu dambeeyey 2019, oo xujayada intooda badan nin walba kursigiisa uu sanadkan ka helay intaan ognahay. Meelaha mashaacirta dadka ay degayeen waxaa lagu guuleystay inta badan dadka xujayada inay si nabad ah meesha ku degaan, walow ay iska jiraan dad Soomaaliyeed oo kasoo xajiyo gudaha dalka Sacuudiga dhexdiisa, sida Jidda, Madiina, Riyaad, oo mar walba ciriiri ku keeno xujayada Soomaaliyeed meeshii boosaska ayaga ay ka degi lahaayeen, ay degi lahaayeen, ay ku ciriiriyaan sanad walba xujayada Soomaaliyeed ee ka imo dalka gudihii, dalka dibadiisa kasoo xajiyey. Inta tirada ilaa ay hadda aan ognahay xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan ku geeriyootay waxay gaaraysaa ilaa afar, waa saddex dumar ah iyo hal rag ah intaan ognahay. Sanadkan xajka wuxuu nagu soo dhammaaday si nabad ah. Waxaan rajeynaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, sanadaha soo socdo saan isi ka fiican inuu noogu dhammaado, hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah.
Xildhibaan Axmed Taaw oo ka mid ah guddiga garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta baarlamaanka Soomaaliya wuxuu sheegay in sanadkii hore uu yimid xajka, sanadkanna uu yimid, islamarkaana uu farqi weyn u dhexeeyo xajka sanadkii hore iyo kan sanadkan.
Annaga indhaha annaga kumaanan qaadin xujayda meel kastoo la tago serviskooda iyo transboorkoodii oo la rarayay, mashaacirka loo rarayay, noloshooda, caafimaadkooda, wasaaradda wasiirka u weyn yahay ayaa daba ordaya oo daba taagnaa. Waxaan shaahid ka ahayn in wasiirka xataa teendho teendho uu gelayay uu dadka asaga inta kasoo bax, inta kasoo bax, inta kasoo bax uu dhahayay, asaga iyo bictadiisoo gadaal socoto oo la wada socdaan. Sanadkan xaj mabruur uu ahaa. Markaad eegtid soo dhaweynta airportka, sida guddoomiyaha u sheegay, laga soo bilaabo ilaa iyo dejintooda, laga sii ilaa iyo mashaacirkii loo raray, ilaa iyo arrimahaas oo isku xiran, wasaaradda aad iyo aad ayay u dadaashay.
Xildhibaan Shariif Sheekh Una Maye, guddoomiyaha guddiga garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu sheegay in dhammaan guddiga ay joogeen magaalooyinka barakeysan, islamarkaana ay la socdeen xaaladda xujayada Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay inay kormeereen qaar ka mid ah xujayada Soomaaliyeed, xaaladoodan waxa uu sheegay inay aada u wanaagsanayd.
Annaga runta waxaa waaye wixii aan indheheen aan ku arag sheekada, sida hadda wasiirku noo sheegay, kutirkuteenka ah, dad aan 400 aan xijinin iyo wax aan aragnay ama qof noo yimid oo noo sheegay warkaas, Ilaahay ayaa laga baqaa, waxba kama jira runta. Waayo annaga wixii aan aragnay ayaan sheegaynaa, laakiin wax kutirkuteen ah, sida wasiirku uu sheegana, runta waa idinka laftigiina waa aragteen aan filaa basaskii lagu qaaday iyo meelihii la dejiyey.
Ugu dambeyntii, wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed waxa uu sheegay in wasaaradda hadda ay la socoto sidii dalka dib loogu celin lahaa xujayada Soomaaliyeed, shirkadahan ay soo gudbiyeen dhammaan liiska dib u celinta xujayada Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay inay la socon doonaan sidii dhammaan xujayada Soomaaliyeed ay dalka ugu noqon lahayd.
Haddana waxaan diyaar u nahay in xujayada Soomaaliyeed dib loogu celiyo dalkii. Daraad ayay bilowday diyaaradda Daala inay dib u celiso, Muqdisho lagu celiyo iyagoo nabad qabo. Sidoo kale shalay diyaarad kale oo Ethiopian Airline oo Madiina ka baxday iyadana waxaa dibaa loogu celiyay Xamar. Ilaa dadka intooda badan ay ka baxayaan, annaga halkan xafiiska ayaan fadhin doonaa, waa ka warqabaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Jadwaladooda oo dhan waa la soconaa oo waxay noo keeneen kulligood, xafiiska noo yaalaa. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliyo dowladda Sacuudiga, ugu horeeyo amiirka boqorka Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud iyo weliya cahdigiisa Maxamed bin Salmaan, siday ugu adeegeen xujayda Duyuufuraxmaan.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada barakeysan ee Maka Al Mukarama, Sacuudi Carabiya.